Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotaaye. Halkani waa Ilaysa TV oo alaabaan idinka soo gudbina barnaamijyo kala duwan. Barnaamijyada cawaysnimadan caawa, haddii Allaha awoodda lihii ogolaado, aan idinku hayna waxaa ka mid noqon doona waraysi aanu la yeelanay muwaadin ka soo baxay jeelka caanka ah ee Jeel Ogaadeen. Dadaalka iyo waxqabadka qaar ka mid ah jaaliyadaha Ogaadeeniya ee qaaradda Yurub ayaana iyagana idiin haynaa. Kaalimihii suugaanta ayaana meesha ka maqnayn kolbaa wakhtigu inta uu inoo saamaxo. Marka horese ku soo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaadhay iyo saaxiibkii Askari Cabdulaahi.
Mahadsanid Galad Xasan. Daawadayaal, qodobada caweysnimada caawa Hilays TV ugu doorka roonna waxaa ka mid a tacadiyahay ciidamada gumaysiga Itoobiya ka geysteen deegaano ka mid ah wadanka Ogaadeeniya, mudaharaadadii ka socday wadankaasi Itoobiya oo halkoodii kasii socda, iyo xukuumadda gumaysiga Itoobiya oo faahfaahin ka bixisay xukunkii deg deg ahaa ay wadankaasi kusoo rogtay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan caweysnimada caawa Hilays TV. Haatan u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa soo tabinhaya tacadiyadii ugu dambeeyey ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ka geysteen wadanka Ogaadeeniya. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa sida lagu yaqaano waxay dhibaatooyin kala duwan dadka shacabka u geystaan xiliyada ay howlgallada ka fulinhayaan wadanka Ogaadeeniya. Sidoo kale maleeshiyaadka hawaarinta ayaa waxaa baryahan soo food saaray kala yaac iyo in ay shaqada wakiiladooda ama horjoogayaashoodu u diraan ay ka cagajiidaan. Warbixinadii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamuud Sheekh Cali.
Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa ka warbixiyey xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin shacabka Ogaadeeniya. Warbixinta xarunta dhexe naga soo gaadhay ayaa waxaa ka mid ah tacadiyo kala duwan ay ciidamada gumaysiga Itoobiya u geysteen dad shacab ah, shubanbiyood la sheegay inuu ka dilaacay deegaana ay ciidamada wayaanuhu kusoo ururiyeen dad birimegeyda iyo maleeshiyaadka dabaqoodhiga hawaarinta oo baxsaday. Afartii maalmood ee u dambeysay tuulada Birqood oo gobolka Jarar ka tirsan waxay ciidamada wayaanuhu kusoo xidhxidheen dad aad u fara badan oo kor u dhaafaya 20 qof. Waxaana helnay magacyada saddex ka mid ah dadkaasi masaakiinta ay ciidamada wayaanuhu soo xidhxidheen. Magacyada dadkana soo gaadhay waxaa ka mid ah Axmed Dheeg Sheekh Cabdi, Ubax Axmed Warmooge iyo Cadde Cabdi Qodax. Isla taariikhdaasi 15-kii bishani Oktoobar 2016 degmada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidheen Damaxa Jacrab. Dhinaca kale, wararka iyagu ka imaanaya tuulada Laaskalool ee degmada Dhagaxbuur ka tirsan ayaa sheegaya in 15-kii bishani Oktoobar 2016 halkaasi ay ka goosteen sideed ka mid ah dabaqoodhiga dhididhowrka oo ah gumaysiga Itoobiya. Maleesiyaadka ka goostay gumaysiga Itoobiya ayaan la garanayn ilaa iyo hadda halka ay jaan iyo cirib dhigeen, waxaase loo badinayaa inay isku dhiibi doonaan ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee deegaankaasi ka howlgala. Wararka iyagoo ka imaanaya magaalada Jigjiga ayaa sheegaya in ciidamada gumaysiga Itoobiya ay bishan kusoo ururiyeen inta u dhaxaysa magaalada Jigjiga iyo Qollaji dad aad u fara badan, dadkaasi oo laga soo kala ururiyey deegaanada kala duwan ee dalka Ogaadeeniya. Saraakiisha gumaysiga Itoobiya ku sugan Ogaadeeniya oo kaashanaya dabaqoodhiga dhididhowrka u ah ayaa dadkaasi masaakiinta ah ay qasabka kusoo ururiyeen waxay ku sheegeen inay yihiin oromadii lagu barakiciyey gudaha dalka Itoobiya. Dadka deegaankaasi lagu soo ururiyey oo ay soo wajahday duruuf aad u adag ayaa la sheegayaa in halkaasi uu ka dilaacay cudurka daacun caloolaha, iyadoo isbitaalada magaalada Jigjigana la dhigay dad kor u dhaafaya 3000 oo ruux. Ma jirto ilaa hadda wax gurmad caafimaad oo loo fidiyey dadkaasi ay maleeshiyaadka gumaysiga Itoobiya u adeega.
Iyo askarta wayaanuhu ku soo ururiyeen deegaanadaasi.
Waxaa halkiisii kasii socda mudaharaadada ka jira wadankaasi Itoobiya, gaar ahaan labada gobol ee Amxaarada iyo Oromiya. Mudaharaadadaasi oo muddo haatan laga joogo 7 maalmood ay xukuumadda gumaysiga Itoobiya ku dhawaaqday in gebi ahaanba la joojiyey mudaharaadadaasi iyo kacdoonka lagu diidan yahay nidaamka TPLF ee ka arrimiya wadankaasi. Magaalada Gondar ee wadankaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolada Amxaarada, ayaa waxa ay ku baaqeen cuqaasha deegaanadaasi in ay dagaal hubaysan ku qaadaan jabhadda TPLF. Xilli ay goob fagaaraha ka hadlayeen dadka deegaankaasi, waxaa ka mid ahaa hadalladoodii iyo welibana shucuurta ay muujinayaan sida tan.
የአሞራው አሽከር፣ የአሞራው አሽከር፣ የአሞራው አሽከር የዛፎ ሰራ የአሞራው አሽከር፣ የአሞራው አሽከር ያሪ ፈንገራ የሆነ ቢሆን መች የማይፈራ ዳጉሳን ጭምር በውሪ አለ የራፍ ወገራ እሴና ወዶ ይህ ቢንኳኳ ይወበረዶ ይጠናነቃል በሸል ተረምዶ ይምጣ መረባ ይምጣ ጃኗራ።
Sidoo kale gobolka Oromiya oy dhimashada ugu badan ka dhacday tan iyo inta uu bilowday mudaharaadkaasi, waxaa weli halkoodii kasii socda diidmada qayaxan ee lagu diidan yahay guud ahaan nidaamka ka jira wadankaasi Itoobiya. Dadka deegaanka ayaan dhega ay jalaq u siinin tan iyo xilligii xukuumadda EPRDF dadka shacabka ku amartay in aan la isu soo bixi karin. Muuqaaladii ugu dambeeyey mudaharaadada ka socda Oromiya ayaa waxay u dhaceen sida tan.
Lammaffaa, barataan keenya gaaffii nagaa yoo gaafatu, barsiisaan keenya gaaffii nagaa yoo gaafatu hidhamaa, hi ejjeefamaa. Kun gonkumaa nurraa hin ta'u. Kana irraa fonqolchina hin mormina. Sadaffaan, gaaffii mirgaa yoo gaafannu nuun deebitu turte. Gara waggaa 20 meeqaa deemu jirra. Oromoo haga waggaa meeqaa Minilik irraa kaasee, Haile Sillaasee irraa kaasee, Dargii irraa kaasee, mootummaa Wayyaanee irraa kaasee Oromoon dararamu jirra. Oromoon garboomu jirra.
Weli waxaan bartamaha kaga jiraa mudaharaadada ka socda iyo welibana go'aamada ay xukuumadda gumaysiga Itoobiya ka qaadatay dadka deegaankaasi. Waxa ay xukuumadda EPRDF tan iyo xilligii ay ku dhawaaqday xukunka degdega ah ay faahfaahin ka bixisay qodobada ugu muhiimsan ee dadka shacabka looga digayo in ay ku tallaabsadaan. Qodobadaasi waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Magaalada Gondar ee ismaamulka Axmaarada ayaa lagaga dhawaaqay 3 maalmood oo shaqo joojin ah. Dugsiyada, ganacsiga iyo gaadiidka magaalada ayaa la sheegay in albaabada loo wada xidhay. Kooxda qabanqaabisay shaqo joojintan ayaa sheegtay in go'aankaasi ay qaateen si ay u diidaan xaaladda degdega ah ee xukuumaddu soo rogtay iyo inay muujiyaan siday uga xun yihiin dadkii dhowaan lagu xasuuqay waddanka, gaar ahaana gobollada Oromada iyo Axmaarada. Magaalada Gondar ayaa ahayd xudunta kacdoonka ka socda gobolka Axmaarada, iyada oo mudaaharaadyadii ugu horreeyey halkaasi ka curteen. Dhanka kale, xogayaha Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa Itoobiya ka codsaday inay dhowrto xuquuqda aas-aasiga ah ee aadamaha, isaga oo ka duulaya xaaladda deg deg ah ee dalka lagu soo rogay iyo xeerarka la socda. Afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen Dujarric ayaa sheegay in xogayuhu si walaac leh ula socday xaaladda Itoobiya, gaar ahaana xukunka deg deg ah ee lasoo rogay. Ban Ki-moon ayaa ku baaqay in xaaladda la dejiyo, isaga oo dhanka kale sheegay in loo baahan yahay wadaxaajood loo dhan yahay si xal loogu helo waxyaabaha ay dadku tabayaan. Itoobiya ayaa shalay ku dhawaaqday inay mamnuucayso mudaaharaadyada, fariimaha mudaaharaadka dhiiri gelinaya ee baraha bulshadu ku kulanto, daawashada laba TV oo dalka aad loogala socdo iyo in wax hub ah loola soo dhowaado jidadka waaweyn ee dalka iyo dhulka soodinta.
Sidoo kale danjirayaasha ayaa lagu soo rogay xayiraad, iyaga oo la faray in 40 kilomitir ka badan ayna caasimadda dhaafi karin fasax la'aan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta mucaaradka ayaa sheegay inuuna dalku u baahnayn xukun deg deg ah, maadaama ay dadweynuhu si nabad ah u muujinayaan dareenkooda.
Labada wadan ee Suudaan iyo Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in ay xidhan yihiin kadib markii ay xukuumadda gumaysiga Itoobiya ka cabsatay in ay halkaasi kasoo gudbaan jabhada hubaysan oo beryihii ugu dambeeyey la sheegayay in ay xuduudda wadankaasi Itoobiya dagaal kula gelayeen ciidamada EPRDF. Jabhado tiro badan ayaa halkaasi kasoo gudbay, waxayna kusoo dhowaadeen, siday wararku sheegayaan, magaalooyin ay ka mid tahay Gondar oo iyadu ah halbowlaha mudaharaadada ka socda wadankaasi Itoobiya. Sidoo kale xuduudda u dhaxaysa wadankaasi Kenya iyo Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inuu xidhan yahay kadib markii ay ciidamo ka tirsan wadankaasi Itoobiya ay dhul balladhkiisa lagu sheegay 9 kilomitir ay gudaha u galeen wadankaasi Kenya. Dowladda Kenya ayaa ciidamo tiro badan iyaduna deegaanadaasi geysay kadib markuu dadka shacabkii ay khalkhal weyn ka qaadeen ciidamada gumaysiga Itoobiya ee kusoo xadgudbay xuduudda ay wadaagaan Kenya iyo Itoobiya. Waxayna ciidamada Itoobiya marar fara badan ku xadgudbeen xadka labadaasi wadan wadaagaan. Warkii ood kala socoteen cawaysnimada caawa Ilays TV, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Mahadsanid Askari Cabdulaahi iyo warkii dunida ayaynu wada daawanay. Jaaliyaadka Ogaadeeniya ee ku dhaqan dunida dacaladeeda waxaa dadaal xoogan ay oogu jiraan sidii ay uga midho dhalin lahaayeen halganka shacbiga Ogaadeeniya uu ku doonayo gobonnimadiisa. Jaaliyadaha Ogaadeeniya waxaa mar walba ay qadiyadda Ogaadeeniya u gudbiyaan dadyowga ay la nool yihiin. Sidoo kalena waxa ay qabtaan kulamo ballaadhan oo ay ka soo qayb galaan saaxiibada halganka iyo weliba marti sharaf kale. Sidoo kale mas-uuliyiinta dalalka ay la nool yihiin ayaa iyaguna waxa ay noqdaan kuwo ka soo qaybgala oo loo gudbiyo qadiyadda Ogaadeeniya.
Haddaba waxaan jecelahay barnaamijkan inaan idinku soo gudbino qayb ka mid a waxqabadka iyo dadaalka ballaadhan ee jaaliyaadka Ogaadeeniya ee dalalka Yurub ay ugu jiraan ka midha dhalinta halganka shacbiga ah ee bulshada reer Ogaadeeniya ay ugu doonayso in ay gobonimadooda kaga qaataan gumaysiga Itoobiya ee daawasho wanaagsan.
Ogaadeen ha xorowdo, Ogaadeen ha xorowdo, Itoobiya ha dhacdo, Abasiiniya ha dhacdo. Guulaysta idinkuna. Awalan waad salaamantii salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa mahadsan Ilaahay, waxaa ammaan mudan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dabadeedna waxaa mahadsan idinka. Uma soo istaagin inaan wax badan halkan ka dhaho, inkastoo maxay ahayd toy. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo bal wax yaroo guubaabaa anigoo maxay ahayd toy kusii dheeraanayn. Halgankeennan dheer waanu dhaaranaye, dhayal ha u malayn, dhinacaaga qabo, yuunan dheeliine, siduu yahay u dhowr. Halgankeennan dheer waanu dhaaranaye, dhayal ha u malayn, dhinacaaga qabo, yuunan dheeliine, siduu yahay u dhowr. Waxa laga dhursugi dhaaraan fogayn xornimada dhabtii inay dhalato oo gumaysi u dhacee dhanqaryada ka eeg. Waxa laga dhursugi dhaaraan fogayn xornimada dhabtii inay dhalato oo gumaysi u dhacee dhanqaryada ka eeg. Dhib waxaan lahayn lama dheefsadee, bal dhugmaysto oo dhididkiinna iyo dhiiggiinna hura. Dhib waxaan lahayn lama dheefsadee, bal dhugmaysto oo dhididkiinna iyo dhiiggiinna hura. Ninka dhuumane nafta dib u dhigow, wakhtigoon dhammaan lama dhimanayo, saacadii la dhigay lama dhaafaye. Ninka dhuumane nafta dib u dhigow, wakhtigoon dhammaan lama dhimanayo, saacadii la dhigay lama dhaafaye. Dhagarqabaha iyo dhuniqaadka iyo dhiig iyo cabka dila wixii naga dhinaa aan dhammaystirne. Dib waxaan lahayn lama dheefsadee, bal dhugmaysto oo dhididkiinna iyo dhiiggiinna hura. Dhakafaarnayey wayanuhu dhulkii dhaxal miyuu u helay, dhibku nagu hayana dhaariyo habeen manka dhagalanahay. Dhakafaarnayey wayanuhu dhulkii dhaxal miyuu u helay, dhibku nagu hayana dhaariyo habeen manka dhagalanahay. Dhallinyarada iyo qofkii dhiig lahow, manta soo dhaqaaq, hubka dhabarka saar, dhiidhiyo xornimo waxba kama dhinne. Dhallinyarada iyo qofkii dhiig lahow, maanta soo dhaqaaq, hubka dhabarka saar, Dhiidiyo xornimo waxba kama dhinne, dhib waxaan lahayn lama dheefsadee, bal dhugmaysto oo dhiidkeenna iyo dhiga mawhuraa. Dhib waxaan lahayn lama dheefsadee, bal dhugmaysto oo dhiidkeenna iyo dhiga mawhuraa. Doonisteedii wax badan dibaad u meerayay, ama aanu soo dabargo ee dakharku ii gaadhay. Markii ay dudaada soo gashay ay deeqa iigu reentay, dambarkeedii anigoon dhadhamiinoon dibnaha saarin, kuwa dabka soo cunaanayoo dalina jiraaye. Adigoo xulmaan yala dagoomayayna ku horay, adigoy madiix ku dhashiyo mayiriyo laaca shimbiraha madiixale haddaad maqasho luuqdooda. Markii ay malabka ku geyn lahayd ay shiniidu mistay, managada fogeeyaa jiro khayrka manacaaye. Macnaa kalaana aan ku fasilo malabsi doonowe, war laftay Maryaama qaadayay maalma faadhanaysay, Madiinana ilkaa murisay miqa jaari weyday, tukihii ku meeraysan jira kamartaabaroone, meeqaanka aad taagan tahay waa midhkoo kalaaye. Mukhtaarow rasuulkiiyo haddaad Muxamed beenaysay, macbuudkii kuumiyo haddaad mawla gaaran weyday, war inaad jannada muuqkasii nooga mogaatay. Darsinkaan akhriyey maansadaan diirka kaa igaadshay, waa dardaaran waayeel ninkii duga gaaranowe, gumaysina midkii durugsan iyo kii ku daacal jooga, hadba kii dugaa kugu noqda ku darxuuma weyne, ku daldale docdaana ku fadhiye adiga kaa duule, doqon lagu adeegtaa jire daymo ulaada. Dhowaan waxaan u soo maray dugsiyada u tegayaa, duruustiya waxbarashada waxaan oogu daalaa, dulmigiyo gumaysiga naga saaran duudkan u dulqaadan weynoy naftu diiqadoote. Waxaan doonayaa weli inaan diinta eebiyo dalka iyo dadkeennaba haa way ka dulqaadnaa cadowge, kuwu cadowgu duubsada ee wadadaadeenna dhambalada u diro oo aan dardaaran siine, kuwu cadowgu duubsaday ee wadadaadeenna dhambalada u diro oo aan dardaaran siine, kuwa ay dilayaan dooxaan cadaawu daldalaan habeenkii waa wada dadkeenne, kuwa ay dilayaan dooxaan cadaawu daldalaan habeenkii waa wada dadkeenne. Waxaan doonayaa weli inaan diinta eebiyo dalka iyo dadkeennaba haa way ka dulqaadnaa cadowge. Duurkiiyo habeenkii hurda waxaan u diidneen dibada u meereen dhagta qoriga ugu sido, xornimadii dalkeenniyo sharaftii dadkeennan doondoonaynayaan u diyaarsannahay weli. Waxaan doonayaa weli inaan diinta eebiyo dalka iyo dadkeennaba haa way ka dulqaadnaa cadowge. Dibindaabiya iyo ciil dadkaygu intuu qabo, dumarkiiyo carruurtuna ay daranyada la ooyaan. Dibindaabya iyo ciil dadkaygu intuu qabo, dumarkiiyo carruurtuna ay daranyada la ooyaan. Diriir iyo colaad iyo dagaal baan u taagnahay, dambabura qarxaysiyo dabankala dhex joogna. Diriir iyo colaad iyo dagaal baan u taagnahay, dambabura qarxaysiyo dabankala dhex joogna. Waxaan doonayaa weli inaan diinta eebiyo dalka iyo dadkeennaba haa way ka dulqaadnaa cadowge, ka dulqaadnaa cadowge.
Ardaada iisabaabushe iisu dharto wadkeeya axdigii aad marteen.
Ruuxa oway isyuulagayo awo diidalkiyo astaan qaraninaati.
Dhaalintiyo ardaada iisabaabushe iisu dharto wadkeeya axdigii aad marteen.
Ruuxa oway isyuulagayo awo diidalkiyo astaan qaraninaati.
Ubaxiyo ilay soo baxo wowenelef ubadkeedo.
Anfaaca ummadiyo dalkaba ururkeeno.
Anfaaca ummadiyo dalkaba. Ubaxiyo ilay soo baxo wowenelef ubadkeedo.
Anfaaca ummadiyo dalkaba ururkeeno.
Anfaaca ummadiyo dalkaba. Mar kale oo way isuudhe awood midnima lahayd dheh, aqoonta garashadeed dheh, iftiin xornimo horseed dheh, kacaan oo way isyuuba ifkiiya uunka waada
qabsaday. Ururkeena ifkiyo unka wada.
Mar kale oo way isuudhe awood midnima lahayd dheh, aqoonta garashadeed dheh, iftiin xornimo horseed dheh, kacaan oo way isyuuba ifkiiya uunka waada
qabsaday. Ururkeena ifkiyo unka wada.
Mar kale oo way isuudhe awood midnima lahayd dheh, aqoonta garashadeed dheh, iftiin xornimo horseed dheh, kacaan oo.
Gumaystahaasi ma doonayo awood aad ku xisaabtanto oo aqooneed, ma doonayo awood aad ku xisaabtanto oo dhaqaale, ma doonayo awood aad ku xisaabtanto ee ciidan. Haddaanay ummadi lahayn gaashaan iyo waran ay iskaga difaacdo halaqa, ummaddaasi way bi'i, wayna bi'i, meel xun bayna ku dambaynaysaa. Gumaystuhuna taabuu ka soo hor jeedaa oo uu xoogga saaraa inaanay mar walba dhicinin ummad doonaysa inay wax qabsato. Annagu haddaanu nahay xisbiga Tayo, khaasatan aniga Cabditahliil ah, anigu waxaa ka soo jeedaa dadka ka soo qaxay magaalada Wardheer. Qax baa kusoo galay Soomaaliya. Anigoo qaxootiya ayaan xero ku taalla magaalada Caabudwaaq banaankeeda ee layaa Libaxyaale ayaan imid. Halkaa ayaan waxaan ka noqday arday dugsi quraan bilaabay, arday kadib iskuulka bilaabay magaalada Caabudwaaq. Taa macnaheedu waxaa weeyaan silsilada qaxa iyo qaxootinimada ee dadka reer Ogaadeen ay dareemayaan qayb ayaan ka ahay. Inkasta oo aan dee Soomaalida la yidhahdo xor bay tahay, laakiin maanta gurigeedba ay aan ku jiro, haddana walaalayaal waxaan ka mid ahay firxadkii ka yimid magaalada Wardheer ee ilamaa mataqaanaa xeebta Soomaaliya ee Meles Zenawi quraacda iyo qadada loogu samaynayay ayaan mataqaanaa ku dhumay. Dadka uu marka daba joogay ee Xamar uu kaga daba tegey ee uu ka samaystay safaaradda iyo qasriga ee mataqaanaa Gabre iyo mataqaanaa Siyon Mesfin ay kasoo degayeen, dadkii uu raadinayay qaybtii firxadka ahayd ee halkaa tagtay ayaan ka mid ahay. Inkasta oo aan mataqaanaa nasiib darro tahay inuu kaarkaasi bedelmo, way jeclaan lahaa inaan magaalada Wardheer intaan ku koro, ka noqdo arday, ka noqdo wadani, inta kale ee dhiman ee meeshaas sii dabagala ee raacdadeeda wax ka ogaada inaan noqdo way ficnaan lahayd, laakiin nasiibku taa ima siinin. Waxaa iga nasiib badan ninka calankan wata ee maanta qadiyadda u taagan Itoobiyaanku uu ka seexan waayo. Haddaanay jirin dhalinyaro, haddaanay jirin dumar, haddaanay jirinin dad dhiig iyo maal ku bixinaya waxa ay aaminsan yihiin, waxaasi marna ma soconayaan. Wax kasta oo aad aaminsan tahay naf iyo maalay kaa rabaan. Naf iyo maal marka goorme lagu oranaa, goorme lagu weydiisanaa? Ma waxaa lagu weydiisanaa caaway? Ma waxaa lagu weydiisanaa berri? Goortee lagu weydiisanaya? Goorta lagu weydiisanaya marka waxay ku xidhan tahay cidda weliyo amriga ah ee hoggaanka haysa. Sida hadda admiraalka oo kaleeto, hadduu caawa yidhaahdo waxaan u baahanahay 50 wiil oo ii raacdo gobolkii oo arrimaha mataqaanaa technicalityga iga taageero, qalinkii warqadda igu caawiya, kuwii qoriga waa haysta iyagoo raamalehe, waxaan u malaynayaa nin badan inuu odhan lahaa ilmahaygu mataqaana dukaanka ma soo adeegan karaano, anugu ma raaci karo. Taa macnaheedu waxa weeyaan cidda aad doorateen ee aad rabtaan inay hogaamiso ayaynan u aqoonsanayn inay tahay weliyul amri. Annagu marka waxaan rabnaa ka xisbi ahaan inaan Soomaaliya keena fikir ah qofka hoggaanka haya inuu yahay ummadda weligeedii. Hadday naarta aadaysa inuu asagu naarta u kaxeeyo, hadday jannada aadaysa asagu jannada inuu kaxeeyo.
Tilmaanta lagu dayanayo ee dhaqaaqaysa ee ummadda tawjiihinaysa, waxaan rabnaa inuu noqdo hogaamiyahaas. Gumaystaha, ninka gumaystaha ah calaamaduu leeyahay. Calaamadaha uu leeyahay waxaa ka mid ah wakti hore uu fakeraa. Waktigaa hore ee uu fakerayo wuxuu raadiyaa daldaloolada aad leedahay iyo meelaha weaknesska aad ka tahay ee daciifnimadu ay ka muuqato. Markaabuu maal gashtaa. Wuxuu mar walba isku dayaa marka inuu isku ekeysiiyo mustaqbalkaaga. Okay, mustaqbalkaagu waa midkee? Haddaad doonaysay xorriyad, wuxuu kuu keenayaa wiil adiga kuu eg oo beerafalaya oo wadooyin dhisaya oo guryo calama suraya oo ilmaha iskuulla u diraya, laakiin waa iskuulka fasahaadka. Waddada waa waddada fisqiga. Guriga uu dhisay waa guriga dulliga iyo mataqaanaa bahdilka ummadda lagu haynayay. Yacni wuu isku kaa ekaysiinayaa oo shaqadii adiga oo wadaniya lagaa rabay inaad qabato ayaa isagu wuxuu isku dayayaa inuu hal iyo laba ka xuso. Hal iyo laba sababta uga xusayaana waxay tahay inaad adigu habsaantida u qabtid shaqadii in laguu qabanayo. Waa calaamada koowaad ee lagu garan karo ninka gumaystaha. Calaamada labaad ee lagu garan karaana waxaa ka mid ah mar walba wuxuu u haliilayaa doqonkana inuu rafto, geesigana inuu dilo. Haddaad aragtid nin ku faraxsan baaba'a iyo kala qaybinta iyo kala qoqobidda dadkiisa iyo deegaamadiisu, ninkaasi ma ahan adiga ee nin kaluu yahay. Waa calaamaadka lagu garanayo ninka doonaya inuu xilliga baas iyo xilliga gaajada dadkiisa wax u qabto. Ninkaasi waa ninka guura bahalaynta raba in lagu dilo oo habeenkii aana jiif loo ogolayno, maalinkii aan jiif loo ogolayno, horumar iyo dib mataqaanaa midna loo ogolay wanaag. Waa calaamada labaad ee lagu garanayo. Calaamada saddexaad ee lagu garanaya waxa weeyaan tashbiih buu sameeyaa, waxa la yidhahdaa isku ekaysin. Wuxuu isku ekaysiinayaa xaqa iyo xaaraanta. Wuxuu ku leeyahay culimmada maanta joogtaa maaha kuwii wanaagsanaa, ee culimmada maanta wanaagsanaa waa kuwa hebel iyo hebel ay ku jiraan, kuwa asaga uu caleema saaray weeyaan. Marka tashbiih wuxuu kaa gelinayaa xataa xaqa iyo diinta iyo wadaniyadda iyo meel walba wuxuu kaa gelinayaa tashbiih. Qof qof u eg marka oo maanta oo dhan koobi ah, dee intaa kala saarayso, dee asagana waa kaa faaidaysanaya, uu kobcaya. Muhiim marka waxaa ah ilaada doqonkaaga ku mashquulinin. Waxaa la yidhi doqontu waxay leedahay baa la yidhi 70 indhood bay leedahay la yidhi. Qofku markuu doqon yahay oo uu gumaysuhu ku shaqaysto oo uu rarto, 70 indhood buu leeyahay. 69 wuxuu ku eegaa baa la yidhi walaalkiis, halna wuxuu ku eegaa cadowga. Ha noqonina marka taageerayaasha maal gashanaya ee naf iyo maal ku bixinaya xisbiga xoreynta ummadda Ogaadeenya. Ha ku bixinina waqti inaad 69 indhood ku eegtaan mid ducfi ah ee lasoo dirtay, ee 69 indhood waxaa ku eegtaan ninka asliyan wax idinka dhexeeyaan ee aad doonaysid inaad tidhaahdid war waxaan baa inaga dhexeeya. Kan yar ee ay ku soo shaqaysteen ee ina adeerkaa iyo ina abtigaa ahi waktigaa gudbaya, tareenkaa ka tegaya, maxadada uu taagan yahay maxado aan ahayn oo kale ayaa reerku barwaaqo ka degaya. Marka asagu yuu noqonin targetkaaga, ee asagu ha noqdo waxa la inkirayo ee lagu samaynayo ignorancega. Haddaad asaga ku mashquushid, cadowgaagu waa fakanaya.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socota, intaasi haddii aynu ku dhaafno dadaalka iyo waxqabadka qaar ka mid a jaaliyaadka Ogaadeenya, qayb kale oo isla barnaamijkan la xidhiidhana haddii Rabbi qadaro barnaamijyada dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Bal hadda haatanna aynu kaalimihii suugaanta ku yara nasanno.
Noo dhex socnaa barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV jeelka caanka ah ee lagu magacaabo Jeel Ogaadeen ee ku yaala magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan ayaa waxaa ku xidhan qiyaastii dad kor u dhaafaya 5000 oo muwaadiniin reer Ogaadeenya ah, kuwaasi oo aanay jirin wax dembi ah oo ay galeen, loona haysto keliya in ay ka hor yimaadeen mabaadi'da iyo afkaarta qalloocan ee gumaysiga Etoobiya. Muwaadiniinta reer Ogaadeniya ayaa in badan oo ka mid a waxaa jeelkaasi ay ugu dhinteen dhibaatooyin ay u geysteen ciidamada gumaysiga Etoobiya iyo adeegayaashooda. Qaar kale ayaa ku curyaamay oo weli jeelkaasi dhex yaala, halka kumanaan kalena ay daryeel la-aan haatan oo la ildaran yihiin. Haddaba muwaadin ka tirsan muwaadiniintii jeelkaasi caanka ah ee Jeel Ogaadeen muddada ku xidhnaa oo Ilaahay uu ka soo daayey ayaa waxaa waraysi la yeeshay weriye Askari Cabdulaahi, waxaana wax uu ka weydiiyey bal hadda intii jeelkaasi uu ku jiray dhibaatooyinkii uu kala kulmay iyo sidoo kale marxaladda ama xaaladda qallafsan ee ay ku nool yihiin muwaadiniinta jeelkaasi ku ciqaaban ee ka bogasho wanaagsan.
Walaal, waxaa lay qabtay bishii labaad ee sanadkay hadda adigu socda. Bishii labaad baa lay qabtay. Muddo dheer baan jeelka ku jiray, 8 bilood baan jeelka ku jiray.
Okay, oo halkee lagaa qabtayna markay ku qabteen ciidamadan Etoobiya? Yaa kusoo qabtay? Ma ciidamada Etoobiya ku qabtay mise cid kalea ku qabatay?
Maya walaal, waxaa de kolley jawaasiistan Ethiopian baa qabatay. Anigu markaa waxaan joogay magaalada Jigjiga dhexeedaa layga qabtay.
Waan gartay. Intaada jeelka lagu geyni Jeel Ogaadeen, halkee lagu sii marmariyey?
Laba jeel oo hore ayaan sii maray intaan jeelkaa laygeynin. Meel la yidhaahdo Haabaano ayaan sii maray oo muddo ku jiray, oo dadka maarata lagu ciqaabo oo aada iyo aad dadka loogu dhibo, oo qolyahan ay leeyihiin marajaayada iyo wax lagu sheegay ee jawaasiistu ay joogaan. Halkaasaan muddo ku jiray oona lagu dhibayey. Kolkii dambena waa laiga sii qaaday oo meel ay yidhahdaan gobolkaa la igeeyey. Adigu labadaasaan sii maray intaan maaragtay jeelka weyn aan la igeynin. Labadaasaan kusii jiray.
Imise isku qaadata baad filaysaa labadaas intaad ku jirtay?
Halkan Xaabaanada 10 habeen baan ku jiray. Ta kale bil iyo waxaan ku jiray 5 cisho. Intaas ayaan ku jiray. Meeshaasay ahayd oo meelo dee naxariislayaashu ay joogaan oo dadka aada loogu dhibo un bay ahayd.
Marka say u kala ciqaab badan yihiin labadan Haabaani iyo gobolku, say u kala ciqaab badan yihiin? Ma isku wuxuun baase lagu weydiinaya labada meelood?
Walaal, waxa weeyaan kaweyn baa aada u sii ciqaab badan iyo meesha laga bilaabo ee Haabaanada la yidhaahdo, oo maaragtay qolyahan marajaayadu joogaan ay iyagu ugu yeeraan marajaayada ee ay dhigteen, oo dadka aada loogu laayo oo dadka la qaado oo baraagiyo iyo gudubki iyo balaayo lagu meelo lagu soo rido. Dhulkaas walaal aad iyo aad dhulka ma dhibaato yara, meela ma dhibaato yara, meel keliya oo dhibaato yara ma jirto.
Waan gartay. Intaan dhibaatada kale ayna u gelin, bal weli jeelashaan ku dhex jira, markii lagaa sii qaaday jeelka gobolka, ma maxkamad baa ku gudbisay mise waa la iska kaa sii qaaday un?
Waxaanay maxkamadda yidhahdaan baa walaal gudbisay. 2 sano ayay igu xukumeen. Marka saasay isii qaadeen.
Eedayntaaduna markaas maxay ahayd?
Eedanteedu waxay ahayd qolyahan ONLF ayaa taageertaa ayay ahayd, oo maaragtay saasay aniga igu gudbiyeen, igu geeyeen halkaas, oo maaragtay oo xidhiir la lahayd ood wax siinaysa.
Waan gartay mudane. Markii lagaa qaaday, aan idhaaho gobolka ee lagu qaaday jeelka weyn ee dadka inta badan lagu dhibaateeyey ee magaalada Jijiga ku yaala, waa Jeel Ogaadeen. In badanna aada maqashay shanqadiisa ama dhibaatadiisa wararka ka iman haya. Maxaad ugu horeyn dad wejigaad ka haysatay, ma weji ka bedelan baad oogu tagtay mise kii aad filaysa baad oogu tagtay?
Walaalkii aan filayay in baan ugu tegay. Meeshu waa meel dhib badan, waa meel makhluuqaadka Ilaahay uu isugu tegay oo laysugu geeyey. Meeshu waa meel aada iyo aad iyo aad iyo aad dad aydaan malaynaynin uu ugu jiro. De dadka deegaanka degan darkii unbaa meesha ku jira. Meeshu walaal waa meel aad iyo aad iyo aad iyo aad u dhib badan oo cudur ka jiro oo dhibaato badan ka jirto, oo waxa weeyaan dee aadan malaynaynin maanta dee qof arkay mooyane qof kale aan looga warrami karayn.
Cabdullaahi, marka aad jeelka gudihiisa aad joogto, dadku ma qaybo kala dembiye badan bay u qeybsan yihiin mise waa isku wada dembi un mar haddii meesha lasoo galo?
Walaal, way kala qaybsan yihiin dadku. Dadku horta kolka ugu horeysa dadku waa meesha la soo wada galo waa wada maxaabiis baa afka laga odhan. Haddana kolley dadka maaragtay lagu eedeynayo qolyaha ONLF ama Al-Shabaab oo kale, iyaga si gooniya baa qolyahaas iyaga loola sii dhaqmaa dadku. Laakiin dadka kale maaragtay laga soo yar xido xagga jawaasiis oo kolley de lama xido ee anigu waxaan idhi baa dad lasoo dirsaday oo meesha lasoo dhigdhigay oo la keenay. Dadkaasuna meesha way joogaan. Marka intaa marka laga reebo, dee dadka kale ee meesha ku jira waa dadka shacabka reer Ogaadeniya loo cuskanayo uun waxyaabaha un loo cuskanayo dadka. Marka waxa weeyaan walaal, aad iyo aad baa loogu tacadiyaa oo dhibaatada ka jirtaa mid maaragtay xisaab le ma ah.
Waan garanay dhibaata inay ka jirto in badan oo kaa horreysay ayaa sheegtay ama warbixinteeda adduunka waa laga wada hayaa. Cabdullaahi Maxamedow, dadkan aad sheegtay sida gaarka loo hayo, ma dad la garaaco oo si joogto ah loo garaacaa mise waxa weeyaan un waa qof iyo asluubtiisin baa loo galaa?
Ha, maya walaal, waa la garaacaa dadka, aad baa loo garaacaa, aad baa loo jiidiyaa dadka. Waxa weeyaan cadigii ay dagaalamayeen ee maaragtay iska soo horjeedeen baa gacanta ku haysa oo loo xareeyey, iyo dadkii maaragtay cadowgii maaragtay wadanka haysteen baa gacanta ku haysta oo loo eedeeyey dadka. Marka waxa weeyaan dadka waa la garaacaa, aad baa loo garaacaa, aad baa loo garaacaa dadka waxa weeyaan.
Bal xagga cuntada iyo caafimaadka iyada nooga waran.
Walaal, waxa weeyaan xagga cuntada hadda wayba iska yar roonayd, laakiin caafimaad meesha ma yaalo, wax caafimaad la yihahdaa meesha kama jiro.
Ma garan, ma noo sheegi kartaa qolkii aad adigu aad ku xidhnayd?
Qolalka kolley qolalka waa laisu dadka waa laisu qaybqaybiyaa. Qolal kuwa aan maaragtay kolgeedii hore gallay, qolal waxaa jirta nalagu ciqaabi jiray oo la yidhaahdo saddexaad iyo sideedaad iyo la yidhaahdo oo maaragtay suuliye ah ayaa jirta oo maaragtay nalagu ciqaabayo muddo dheer ku xidhnayn. Halkaas adiga muddo dheer baan ku jiray. Qolalkii dambena waxa weeyaan 15aad iyo 16aad iyo qolal noocaasaan ku jiray.
Waan gartay. Dadka ma jira xiliyo laisu soo bixiyo oo ay meela ceedceedal soo fadhiistaan ama khudbadaha loo jeediyo ama waxoogaa hayar nafiseen?
Walaal, taasu waxa weeyaan aroortii kolkol shir ah mooyaane, meeshu waxa weeyaan meel la isdhex qaadqaado oo dadka la wado ma aha, oo dadku maaragtay uu si furan yahay ma aha. Waa meel dadku caqabad uu ku wada jiro oo kala caqabadaysan yahay oo qofna aadan la sheekeysan karayn, qof walbana lagaa ilaalinayo. Meesha walaal waa sidaa.
Waxaad garato jeelkaasi ma jira oo ama aqoon hore aad usii lahaatid ama aad meesha ku dhex baratide?
Dadkan iyaho waan arkay oo dadka maaragtay waana intaad kolba maaragtay guri la joogto umaad baran karaysaa. Dad maaragtay hore aan aqoon uga sii lahaana waan arkay, dad aan maaragtay dib ka barbartayna way jiraan. Waka dadkaasi way jiraan oo maaragtay dadka waan isbarbaranay.
Wax ma nooga sheegi kartaa, waxaa jiray warar sheegayay beri in ay cunto joojin maxaabiistu ay sameeyeen, markii dambena waxa la yidhaha wadahadal iyo in cuntada la cuno la same wadahadal ay ka galeen qolyahan jawaasiista Etoobiya, ugu dambeyntiina qaar kamid a maxaabiistii sidaa lagula baxay oo ilaa hadda aan la haynin?
Walaal, way jirtaa taasu. Maxaabiista maaragtay inay kol cunto joojin samaysay oo yidhaahdeen maaragtay iyagoo yar cabasho ahaana ay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaa booqashada naloo furo. Waxa weeyaan waa dadkuna way arradan yihiin oo waa gartood, hadday maaragtay taas waa gartood baad odhanaysaa. Marka dadkaasi way jirtaa taasu. Rag badan baa hadda lalayahay oo aad iyo aad u fara badan, oon anigu kolley lagu qiyaasayo inay ilaa 200 yihiin ama 150 inta udhaxaysa. Raggaa lama hayo meel alyaalo meelay ku nool yihiin. Raggaasi waa rag fara badan, kolley magacyadooda ma wada sheegi karo, laakiin qaar ahaan baan ka tilmaamay. Waxaa horta weynaa duqii la odhan jiray Maxamed Amin, Macalin Shuuriye, ninkii la odhan jiray Qalime Axmed Nuur, maxaa dhahdaa nin la yidhaha Macalin Bilig. Ragga noocaas oo maaragtay maalmihii hore kolley aanan arkay, nin la yidhaha Sheekh Urur. Dadkaasaan adigu kolley ka tilmaami karaa.
Waan gartay. Marka dadkaasi iyagoo joogaad ugu timid, haddana waxaad ka soo baxday iyagoon jeelkii ku jirin.
Haa.
Muddo intee leeg baa laynkala sii maqnaa baad is leedahay?
Maaragtay meeshaa ku jirayba maaragtay waxa weeyaan way nimankaas way maqan yihiin.
Nimankaas wax dad oo markii hore lala qaado lasoo celiyey?
Ya.
Nimankaas wax dad ahoo markii hore lala qaaday oo dib laydinku soo celiyey jeelka ma jiraan?
Rag kolkii horeba dad badan baa la saaray, dadka kolba in baa lasoo celcelin jiray, laakiin rag mayna is arag. Dadka maaragtay kolley raggaas maaragtay faraha badan ee maaragtay hadda kolley aan sheegaya, raggaas iyaga lama hayo meel ay ku nool yihiin iyo meel ay joogaan, wax ka sheekeyn karaa ma jirto. Wax hataa ka warramaya oo arkayna ma jirto. Kolley dadkaas ma joogaan.
Laakiin waxaad hubtaan in jeelka laga qaaday oo jeel Ogaadeen ku jirin?
Haa, taama kuma jiraan.
Intaad joogtay wax ku dhintay jeelka ma xusuusataa?
Way dhintaan, waa rag wuu dhintaa, dadku aad bay u dhintaan, laakiin waxa weeyaan waxaan hadda maaragtay dadka qofku marka uu dhinto waa la qaadi unood arki maysid meelaha koran de iyaga unbaa qaada, dadkoodii ehelkoodiina looma sheego. Marka waxa weeyaan waa sidaas, dadku way dhintaan.
Ma cudur baa yaa is leedahay dadkaa dhimanaya mise gaaji iyo jirtil iyo waxyaalahaas u dhintaan?
Intaba waa loo dhintaa, kolley dadku jirdil bay aada uga sii dhintaan, oo maaragtay qofka tawsi la gaarsiiyo u dhimanayaa. Way jirtaa taas oo maaragtay aad iyo aad bay taas ugu badan tahay oo taasuna dadka ugu dhintaan.
Adiga oo dib u milicsanaya maskaxdaada iyo waxyaabihii meeshii aad kala soo kulantay, maxaa kuugu daraay ood odhan lahayd maanta warbaahinta iyo dadka xorta waad la wadaagi lahayd waxaad jeelka kusoo aragtay?
Walaal, aad iyo aad waad umahadsan tahay. Taa anu walaal waxaan odhan lahaa dadka maaragtay dulman ee meesha ku jira ee maaragtay dhibaatadu haysato 14 sano ehelkood oon arag oon ka warhaynin, dadka maaragtay intaasoo sano lagu ururinaya meesha ee weligood yaali wax laga sii dayn iyo maaragtay wax bahalka midna aan lahayn. Waxaan leeyahay anigu warbaahinta iyo beesha caalamkaba ha loo bandhigo si cad maaragtay meesha adduweynuhu ha u fiiriyaan walaa leeyahay, oon kala qayb qaadanayaa meeshaas aad iyo aad iyo aad. Waxaan leeyahay aan loo taxdarine hala gaarsiiyo adduweynaha ahaan loo sheego meel walba oo kasta oo maaragtay adduweynuhu xafiis ku leeyahay ha lagaga mudaharaado ayaan anigu kaga qayb qaadanaya.
Xilligii lagu soo daayey adiga goormuu ahaa? Bishee lagu soo daayey?
Walaal, waxaa la isoo daayey bishii hadda ciidii dhaweeda Carafo ayaa la isoo daayey.
Dad intee leeg baad dhanaydeen markaas?
Walaal, dadkaasu ilaa 230 meelahaasaan dhanayn. Dad nooca ayaan dhanayn. Dadkaasuna kolley maaragtay dad kiisaska madaniga iyo maaragtay waxyaaba badan isugu jirjiraan baan nahay.
Dumar intee leeg baa ku jira meesha?
Dumarku walaal way badan yihiin, ilaa 300 way gaaraan. 50 baa laga soo daayay maalinkii dhaweyd.
Waa tahay, waraysigaasi uu la yeeshay saaxiibkii askari Cabdulaahi, muwaadinka ka soo baxay jeelka weyn ee Jeel Ogaadeen, ayaa waxa uu ugu dambeeyey gebi ahaanba barnaamijyadii kala duwanaa ee caweysnimadan caawa ah Ilays TV uu idinku talagalay. Ee tan iyo barnaamijkan mid lamid a intaan isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV oo iyada isku duuban idin leh fi amaan illaah.